December arrin weyn baa soo socda oo Maraykanka wax weyn baa ka dhacaya, political shift. In waxyaabahaas Somaliland baa in qeyb lixaad leh ka ah. Xogaha hordhici waxay sheegayaan waxa raacaya ugaasku horta safarka waa ka qayb Maraykanka la tegayo, oo warkaas wargaleen xoogaa waa ka hayaa. In xildhibaanka beesha Hawiye waa ka mid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin aad baan idin salaamay. Waxaan ahay Xamse Xarar, halka daawanaysaan waa Xamse Xarar. Hay tahay markii kugu horreysay halkan soo boqotay, waxaan kaa codsanay inaad subscribe saartid saad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore nolosha joogtay, waan kaaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan soo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad mahadsantahay.
Wani Cabdiraxmaan oo soo dhawow. Niyow, bal xogta Jabuutina iyo naga yara sii markaa soo dhaweyn ku soo dhaweynaya. Salaamullah, salaan sharfan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, nabigeena Maxamed salna, allahuma salli wasallam wabaarik caleyh. Dhammaantood salaam. Saaxiibkii Gaarabidhaan baan mid ka sixiyo. Dee Gaarabidhaan waan kaa xanaaqay markaa tiri in sawir kaloo in diyaaradda Ceergaaba ka timido odayba isna salaam bixinay. Waar odaymahayne wuxuu ahaa in aniga dee family gaaraanu haynay Suldaan Rashiid Cali Ducaale, suldaankii Habri Yunis Bari. Nin reer Xaamida.
Allah sorry Deniyo anigu dhaqanka waan ku cusubay baashi moogtii siyaasadda waan ku cusubay.
Waan Allaha u naxariisto, waa nin reer Xaamida dee reer Xaamidka Ceergaabe noo tirsana oo markii halkan dalku nabad weeye, in arrimuhu meel fiican bay marayaan.
Waa ila yaabi. Allah yarxam, Allah yarxam.
Nabadda waynu arkaynaa. Dee maanta waxa sawir taariikhi ahaa in dee suldaankii Harti isugu haddaynu idhaahno suldaankii Daarood, in ugaaskii Gadabuursi iyo madaxweynihii oo hal sawir si qurux badan uga soo wada muuqday. In mararka qaar deeno cibra waxyaabaha qaar ku sugano in haddaynu iska yara dhiiqaysanahan yaanan si khaldan lanoo qabanay. Dee noo shalay unbay ahayd markii lalahaa Warsangeli lacag unbay annaga, allahu mustacaan, ay naga qabaan waxba nooma filna. Ugaaskana shalay unbay ahayd markii xabadda la dhacayay. Maantana madaxweynaha salaanta ciidanku siinayna la siinayay. Lagu xaajibo ninka xitaa salaanta bixinaya ee ciidanka hogaaminaya, Ibraahim, oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada, qayb ka mid weliba guuto ka mid oo haystaa. Waa nin reer Awdala, reer Quljeeda. Ibraahim anaanu saaxiib u nahayo, waa ciidanka salaanta bixinayay hogaaminayay. In dee ciidanka salaanta wuxuu siinayay suldaankii, ugaaskii iyo dee shalay wixii dee adigu de waa wax lagu cibro qaato. Cibraa ku sugan sawirka, cibro aad u weyn baa sawirka ku sugan. Marka siyaasada localka la joogo, dunidana sawir weyn buu u dirayaa oo Somaliland loo yacday la Laas Qoray dhammaystiran sawirkaa weynna dunida u dirayaa. In dee madaxweynuhu waa kii dee qanacsatana waa lala kulmay, culimada waa lala kulmay, warkii banaanka dabaasha uga soo baxay oo ictiraafkii iyo arrimihiisii waa laga wada hadlay. December arrin weyn baa soo socda oo Maraykanka wax weyn baa ka dhacaya, political shift. In waxyaabahaas Somaliland baa in qeyb lixaad leh ka ah. Xogaha hordhici waxay sheegayaan waxa raacaya ugaasku horta safarka waa ka qayb Maraykanka la tegayo, oo warkaas wargaleen xoogaa waa ka hayaa. In xildhibaanka beesha Hawiye waa ka mid, in mas'uul ka tirsan beesha Ciise, in mas'uuliyiin ka tirsan Harti, tiro intaasoo dhana baa Maraykan iyo dadka sawirkay bixinaysa.
Beesha Gabooye iyo Barkhad Batuun way ku jiraan iyo maxaa boqorka beesha Gabooye ku jira.
Boqorka beesha Gabooye. Aduu sawir weyn oo qurux badan baa Maraykanka in lala tegayaa. In micnaheedu waxa weeye waa Somaliland oo isku dhan. In siyaasiyiin baa ka qayba, ganacsata safarka ka qayba, ee xogaha ilaa iyo iminka wargaleenka xoogaalka aynu ku helayno, ganacsata laftirkooda waa ka qayb.
Haweenkana way ka
Haweenku waa ka qayb. Kulankaa markaa waxaa ku beegan xeerkii baa la ansixinayaa, xeerka Kongareska hadda horyaala ansixintiisa ayaa waxaa isku beegmaya safarka insha Allah. Marka xeerku
Xeerkee marka Cabdiraxmaan, xeerkee?
Waxaa jira saddexda xeer aan kaa dhex gala, Cabdiraxmaan Raale. Saddexdan xeer ee ka socda Mareykanka, laba xeer baa la midka NDA ga waa isagu waa la baas gareynayaa, kaas waa difaaca.
Iyo kii saddexda qodob ee ahaa maxaa la yidhahdaa 5 300, 27-ka October ama 27-ka November, labadaa mid baan filaya in la ansixinayo.
27-ka November. Marka xeerka ilaa imika dooda taagan waxa weeye Somaliland sideen loo macaamilaynaa. Dooda laysku hayaa waxa weeye mid waa laisla qaatay oo in Somaliland iyo Soomaaliya laba loo kala saaro waa laisla qaatay, laakiinse sidee loola macaamilayaa? Ma in sida Taiwan baa loola macaamilayaa mise si ka duwan xitaa sida Taiwan oo ah si aduu waa xeer mudnaan xaqiijinaya inay Somaliland jiritaankeeda xaqiijinaya oo ka madax banaanaynaya? Marka qaabka loo dhigaya ma qaab wadan buu noqonayaa mise sida Taiwan buu noqonayaa? Weli arrimaha tafaasiishaasa la isku hayaa. Marka November waa 27-keeda xeerkaana la ansixinayaa, isna waynu sugaynaa. Dee safarkii Itoobiyada dee waa tanoo waa akademika ambasadorkuna ka hadlayay, way xiriir bay wada lahaayeen kulamadii Imaaraadka ka dhacayay iyo kuwii Itoobiya ka dhacay. Taasi baa waxay sababtay arrinka Jabuuti imika wax liiga weydiinayay. Taasi baa waxay sababtay arrinka Jabuuti wax liiga weydiinayay. Sababta si guud anigu eg dekeduhu tartanna wuu jiraa, dhinacna way iscamirayaan baan qabaa. Tartan wuu jiraa, waa sax, waa la tartamayaa, dekeduhu wayna iscamirayaan dee, oo inay halkana deked ku taalo xaggana deked ku taalo suuq iskama xidhayaan. Anigoo dee meheradu marka la iska agfuro way iscamirayaanoo macaamiil baa wax halka kusoo wada hirinaysaan buu qabaa, oo suuqa Soomaalida inuu macaamiil badan helo waa waxa weyn. Laakiin dhinaca tartanka marka laga eegayo, arrinku wuxuu soo bilaabmay 2022-kii markii Itoobiya ay joojisay. Dee arrinku bilowgiisu wuxuu bilaabmayaa 2015 markii DP World iyo Jabuuti ay isku dhaceen. Eritrea marka ay rabaan qoladan Imaaraadku Eritrea waa marka xitaa la bilaabay, haddaad xasuusataan, waxaa la joojiyay beriga hindisihii jidkii tareenka ee Maqale iyo dekada Tajoore isku xidhayay. On immediately ninkii Tigreega haystay Ethiopia Railway Authority-ga is xasilay isagoo ka xanaaqsan hawsha. Arrinkana waxa looga dalan lahaa in Ethiopia marka Eritrea la isku soo dhaway maadaama DP World iyo Djibouti isku dhaceen. Xataa Ismaaciil Cumar Geele berigaa wuxuu gaaray heer, dee waa duuban tahay khudbadii baarlamanka Jabuuti isagoo la hadlaya oo ra'iisul wasaare Xayla Maryam Desalegn uu joogo, inuu dhahdo no waxaanu rajaynaynaa Jabuuti iyo Ethiopia in iskaashigoogu siyaasad iyo dhaqaale wax kasii fog uu noqdo. Marka waxa siyaasad iyo dhaqaale iskaashi dhaafsan waxa weeye dee in dal haynu wada noqono, nothing else dee. Isagoo ujeedkiisu waxaa yaan lanaga leexinin marinkan qanacsiyeenu Ethiopia u noqon. Dee markaa Eritrea wadahadal lala furay. Wadahadalka Eritrea dadku 2018 bay ku baraarugeene, xilligoo bilaabay waa 2015 oo Imaaraadku uu arrinkaa ay ka shaqaynayay. Markan dambe 2018 arrinkun baa bislaaday, laakiin si sudden iyo siday ku dhacday anigu ma garanayo. 2016 hal mar baa loosoo shiftay garoomin dhinaca Berbera oo heshiiskii Bishiftu, dabadeedna uu ku xigay in heshiiskii DP World. Heshiiskii Bishiftu Ethiopia iyo Somaliland buu dhexeeyey, Trade and Transit Agreement buu ahaa. Waa kan hadda xukuumadda celi dib u cusboonaysiisay, la rabay inuu cusboonaysiiyo, oo kii hore kii MOU isaga waa laga guuray. Qanacsada iyo odayaasha dhammaantood noogu sheegay madaxweynuhu. Marka 2016 kii Bishiftu loo kala seexday, weliba caadi loo kala seexday isaga. Ambasadorkeena imika Kenya ayaa wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga ahaa. Marka tiim guddi farsamo ninkii hogaaminayay Twitterka marmarba waa nooga yimaadaa magaciisii, dhowr cisho waan ku codsaday, waan xogtaada hangudbiyo, waa ka yara cudurdaartay ninkii guddida farsamo ee Somaliland hogaaminayay, la taliya marka wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan ahaa, hadda Geeska Afrika meel kamid buu ku sugan yahay. Ethiopian Maritime Authority-ga iyo Ethiopian Logistic Enterprise-ka labadaa tiim baa iyagana dhinaca. Ugu dambeyntii markaa guddidii farsamo ee Somaliland iyo Ethiopian Maritime Authority ayaa kala saxiixday in Bishiftu oo ahaa Trade and Transit Agreement oo ilaa bangiyada iyo allahu mustacaan ay ku wada jireen wadooyin la dhiso. Marka dambena waa tan arrinka DP World halka dambe kasoo galaysa. Ethiopian Logistic Enterprise waa kuwa halka arrinka iyagu kasoo galay oo cidda 19% Ethiopia hawsheeda ku jirtay Ethiopian Logistic Enterprise bay ahayd. In hawshu sidaasi kusoo socotay, in dekadii waa la maalgeliyey. 2022-kii waxaa yimiday in Ethiopia ay joojisay qorshihii dhuumaha gaaska ay ka dhoofinaysay Jabuuti Dameer Joog.
Arrinkaa waxa aad weyn ugu lug lahaa oo iyagu Somaliland doorbidayay in British New Age oo Ingiriiska laga leeyahay. Marka iyadu laba aag ku guuleysatay soo saaridooda shidaalka iyo sahmintoodaba. Midi marka waxa weeye in areadan Harawe iyo ilaa xadka Somaliland muxtaa kaa soo galaya waa Harawe iyo City area, Harawe iyo City inta labada dhinac wuu xiirsan yahay ilaa xadka Somaliland soo galaya. Marka iyagu waxay qorsheynayeen in laga dhoofiyo Saylac iyo mid kaloo ka shisheeya halkan iminka gaaska laga qodayo, isagoo halkaa cirifka xagga shishe ka sii xiga oo halkan iminka qolada GGL miyay ahayd ee qolada Chineska ay haystaan ku ka sii shisheeya. Marka labadooduba marka waxay qorsheynayeen in Somaliland waana isku raaceen. Taas tii keentay bay ahayd marka hawshaa la joojiyey, waa kii Muuse Biixi tegi jiray Etoobiya, waa tii safiir buuxa layna soo siin jiray oo dee arrinkii haynu wada galnay Saylac had maal gashataan bay ahayd, annagana dee aqoonsi na siiya. Marka xilligaa Indian Ocean iyo African Intelligence iyo Sahan qoladii la odhan jiray, ninkii cadaan inta dhismashay dib jir waxbaa la odhan jiray, iyo dhammaantood waxay qorayeen markaa in lagu heshiiyey halka muddo daweed waqtii full ambassador laynoo soo magacaabay, taasoo ka dhigay in Somaliland la aqoonsan yahay cilaaqaadka markaa Jabuuti. Aan xasuustaa madaxweynuhu degdeg Jabuuti waa looga yeedhay Abiy Axmed markuu Imaaraadka, Abiy Axmed Imaaraadka u duulay, marka ay ku kulmeen halka Muuse Biixi Jabuuti wuu duulay si uu isna Jabuuti soo qanciyo. Muddo dabeedna markii madaxweynuhu haddana safar kale Imaaraadka ugu bixi jiray, dabeedna markii Mareykanka baa aadi jiray. Intuu Imaaraadka u baxa Mareykanka aadi jiray, howlihii lasoo galay soo noqday, waa tii dee dhibaatadu dareer noogu bilaabantay. Marka arrinkii sidii usii socday bishii shanaad ee sanadkan Ethiopia, wasaaradda tamarta iyo biyaha Ethiopia, oo imika dad Google ku qortaan Ethiopian Energy Outlook ama aragtida tamarta Ethiopia, waxay si cad ugu sheegeen bisha 41aad baan filaya mise 42aad weliba inay laaleen qorshayaha in dhuumagaas laga dhoofiyo Jabuuti. Marka dee bishii lixaadna waa kii Abiy Axmed sheegay inay soo saarayaan. Madaxweynuhuna Imaaraadka waa kii tegey, waa kan haddana Jabuuti Ethiopia aaday. Arrinka laga wada hadlay sida African Intelligence ay habeen hore u qorayeen iyo sidii xili Aljazeera qoraysayba inay dhuumaha gaaska Ethiopia laga soo qaadaya ku jiraanna way sheegeen. Hortoodna waan xasuusta daan 17kii bishaan Facebookay kusoo qorayay toddobada qodob ee laga wada hadlay afar ka mid a markaa oo dee wargaleen xogogaari ay noo sheegeen afartii qodob iyo saddexdii kaleba waa kuwa imka wadwada Aljazeera iyo African Intelligence. Arrimuhu markaa sidaas ay u socdeen. Marka arrinku markuu caddaaday 2 cisho kahor African Intelligence markay qortay in masi accidentally ba ma shaqa iyo Jabuuti shaqaalihii rasmiga ahaa safaaradda way ka baxeen, shaqaalihii rasmiga ahaa safaaradda way ka baxeen. Marka de shaqaalihii rasmiga mar haddii Jabuuti ku laabteenna waxa weeye shaqa rasmiya ma socoto, shaqa rasmi ahi ma socoto. Marka arrinku halkaasuu xidhiidhsan yahay. Dhinaca kalena dee maalintuu madaxweynuhu Imaaraadka ka soo noqday ee la sheegay in Etoobiya tegaya, xogtaan helna waxay leeyihiin arrinka Saylac laga soo hadlay. Maalinta xataa Facebook aan kusoo qoray in madaxweynuhu Etoobiya uu arrinta Saylac ay ka wada hadlayaan Abiy Axmed. Arrinkaasna sidii la rabay buu ku dhammaaday wada hadalkana qayb laftirkeeda uu ka Jabuuti waxyaabaha ay ka cadhootay miyay ka mid tahay waa su'aal kale. Ismaaciil de isagu ujeedkiisa waa loogaa, ujeedkiisa waxay ahayd un doorashuu galayaa. Doorasho maadaama uu galay wuxuu ku qasban yahay inuu dastuurkii furo, dastuurkii qodob ka mida laga bedelo, dadkii ku qanciya in isaga uu haddana mar labaad tartamo 5 sano sii haysto. Marka waa inuu dee waa wax iska neyjara. Aniguba haddaan dee booskiisu kale ku jirtaa wax midaan isaga jeedin ku mashquuliya waa inaan jamhuurka sameeyaa dee. Marka inta iliidka laga imaado, iliidkana hoostaan kala hadla, jamhuurkana wuxuu ku mashquuliyo inuu jiro. Marka de wixii jamhuurka lagu mashquulinayay maaha inay noqoto wax dhibaato horseedaya Somaliland. Waxa jamhuurka Jabuuti lagu mashquulinayo maaha hadda inay noqoto wax dhibaato iyada u horseedaya Somaliland. Haddii ay noqotana dee micnaheedu waxa weeye Somaliland iyadna de waxay samaynaysaa dee waxaa kaga ficilinaysay waxaasna. Waxaa laga yaabaa xitaa inuu Ismaaciil fursadda uu raadinaya uuba heli waayo xitaa laftirkeeda suuragal oo dee tallaabada uu qaaday tallaabo lamida Somaliland way qaadi kartaa. Oo dee xalay waan sheegi kariya waxa ku filan waa dee Ciisihii kadib buurshiya saaqow ilaa 77kiima mamaasan qoys kamida bafur labaa idiin taranayeen intaa narrative-ka kaliya la abuuray.
Keliya wax weyn buu u dhimayaa Ismaaciil iyo inuu talada mar kale, Allahu mustacaan, kusoo laabto.
Laakiin warbaahinta ilaalisa Soomaa, Cabdiraxmaan, warbaahintina Jabuuti ilaalisa Soomaa, oo heshiiskii waxaa socday ilaa la galay 1996 kii ma malanaya Jabuuti la galay in warbaahinta Somaliland ka hadla Jabuuti Soomaa.
No, arrinkaasi isagu dee mid jira buu ahaa, laakiinse inkastoona, Allahu mustacaan, dee mar dambe warbaahintu wax ka qori jirtay oo xilligii Cigaal iyo Ismaaciil markii ay, Allahu mustacaan, dee arrinku ka qaraaraatay. In haddaad xasuusataan, 97 ayaa la qorsheeyey in shirkan Carta loogu talagalay. In markaa Xasan Guuleed marka dambe tallaabooyinku qaadayay waa uu ogolaa inay halkaa shirku ka qabsoomo, arrinka Soomaalinimo lagu dayo, maadaama kulankii isagoo ku qabtay in Jabuuti Cali Mahdi lagu doortay. Markii dambe arrimihii Masar iyo shirarkii Itoobiya iyo wixii ay caqabado, Allahu mustacaana, ku noqdeen. Markaa isagu in halkaaba lala tago raalli buu ka ahaa, laakiinse 98 si accidentally markay Ethiopia iyo Eritrea isku dhacayaan oo ayuu Ismaaciil ka shaqaynayaa isagoo kursiga weli aan iman in beesha caalamka uu arrinkaa kala hadla, isagoo fursadiisu tahay eeganaya markaa maadaama Ethiopia isku dhaceen Eritrea, halkana jidkii tareenku oo xilligaa shaqo badan aan qabanayn dhaawacyo gaarsiisnaa, fursaddaa dhaqaalo isagu iyo awoodda eeganayay. Marka halkan Soomaalida dhexdeeda inaan sidii wax loo rabay ayna uga dhicin ilaa intaad muddo adigoo ganacsiga marinkan ku xiriiraysanayso. In ujeedku saas oo dee 98 baa lasii ogaa inuu Ismaaciil noqonayo. Tusaale ahaan iminka xoogaha dee in ninkii UN-ka Soomaaliya u fadhiyey iyo dee 98 buu isagu sii sheegi jiray nin Ismaaciil la yidhaahdo inuu imanayo shir Carta ku qabanayo, Jabuuti ku qabanayo. Carta ma sheegayne arrinkii Cigaal markaa taas ay dhintaal ku noqonayso. Cigaal maadaama uu ka mid yahay markaa Somaliland ka mid tahay Soomaaliya, in dhammaantood meel kale la isugu geynayo. Ismaaciil markaa isagu wuxuu ka shaqaynayin bay ahayd fursadda wuu arkayay Ethiopia iyo Eritrea maadaama ay isku dhaceen, yaani halkan Soomaalidu, Allahu mustacaan, midii Soomaaliya la isku oran jiray in it's a forward yaani sameyn ilaa intaad xiriiraysanayso. Dabadeed waa ku Cigaal iyo markaa arrinkaa iskaga dhacaya, waa ka hawada iyo Cigaal odhanaya, Ismaaciil odhanaya xadkaan xiray, Cigaalna waa ka odhanaya badda iyo waxaan ku daray anna hawada, oo dee waftigii xitaa geeridii Allah u naxariistay Cigaal iman lahaa dee waxay u iman waayeen hawada xitaa way xidhnayd oo dhulka iyo badda iyo hawadaba waxna xitaa way isku dayeen. Nafsa Daahir Yaale markaa waabuu ka diiday, wuxuu ku yidhi bal horta geerida hanu ka soo baxno. Dabadeed buu Daahir Yaale ka qaaday, Allah mustacaan, arrimihii heerkay taagnaayeen, hawadii iyo baddii iyo dhulkii xuduudkii laysku furayo, heshiiska dib loo wada galayo. Laakiin haddee muddada Cigaal iyo xaafaddu waa qori jiray Jamhuuriyad jiraadka wixii lagu qori jiray ilaa imka de waa wax recorded oo la hayo 2000 iyo nuquladii Jamhuuriyad kasoo bixi jiray. Waa wax la hayo dee Cigaal markaa kaga hadlayo dhibaatada ay Jabuuti la rabto, weliba de si gaar Ismaaciil buu carab ku qabanayaa ee Soomaalida. Dee nin fursad helayay buu ahaa, fursad arkayay. Dee tartankuna markuu jiro hadba ninku markuu fursad helo, dee tartanku naxariis maha isagu oo in isku naxariista iyo bini'aadantinimo iyo qofka walaalnimo ayna ka dhaxaysa iyo xidid iyo waxa marka dee awoodda iyo dhaqaaluhu waxaa ma yaqaanaan dadka qanacsada, weliba aad kelmadda u isticmaalo oo tartanku isagu ma yaqaano waxbaa la isku yahay waa sidane waa gooherso. Marka fursadda Ismaaciil waa isu geystay, gooher ba u ekaatay, wuu ka socday dee isagu markaa tiisiina oo noqotay, waana ku guuleysatay. Laba shay baa saacidaya: aqoonsiga ay Jabuuti haysatay, dhibaatada ka timiday Eritrea iyo Jabuuti.
Cabdiraxmaan, arrinkan Warbaahinteena maxaa diidan ka hadalo Jabuuti horto ilaa iyo waan ku garaasay Jabuuti inaan falanqeynay.
No, de anigu waa anigan ka hadlaya, warbaahintuna sidaan bay uga hadli kartaa, ma garanayo wax u diidaya, laakiinse wax dhinac waan dareemayaa saameynta ay Jabuuti dhexdeena ay nagu leedahay waa sabab oo u noqon kartaa. Siyaasiyiinta xitaa badankoodu mararka qaar kama hadlaan oo way yar tahay. Wax dhaqana oo Jabuuti turaya anu madax weli Boqor Buur Madow baan arkay, wax siyaasiyada Faysal Cali Waraabaan arkay, dee cid kale ma aragno, cid kale ma aragno iyada laftirkeeda. Markaa maxay xiranayaanba laftirkeeda jeero dee saameyn dhaqaale iyo qanacsi way nagu leedahay. Oo dee haddaad ogtihiinba mooyaane, iminka arrimaha waxyaabaha sii cakire waxaa ka mid ahayd markii dekeda Dooraale.
ballaarinta iyo casriyeynta adeegeeda lagu sameeyey. Jabuuti waxay soo rogtay dhammaan ganacsatada LC-ga ay siisay Jabuuti ee Soomaalida waa inay ganacsigooga soo mariyaan Jabuuti, dabeed transshipment ama transit ay u sameeyaan deegaanada Soomaalida ay geynayaan. Marka taas laba dhib oo Soomaalida oo dhan u horseeday keliya Soomaalida Berbera adeegsatuun maahe, iyo kuwa xitaa Muqdisho adeeg iyo Kismaayo, in waktigii iyo safarka ee shixnada ganacsiguna dheeraaday, kharashkiiba kordhay, labadiiba kordheen, waktigii kharashkiiba kordheen. Imika waa tan markuu madaxweynuhu ka yimiday safarka Imaaraadka Jabuuti, waa tan DP World, waa wax xiriirsanaana way ahayd lasoo saaray Jabal Cali iyo Berberena isku xidhmayaan, every weekna maraakiibtu isu weydaaran doonaan. Iyo waxay soo koobaysaa in kharashkii ku baxayey iyo waqtigii ku baxayay labadiiba waa soo yaraaday. Ujeedkuna waxa weeye inay Berberi noqoto transshipment hubka ama logistic hubka oo alaabta tegaysa Boosaaso, Garacad, Kismaayo, Mombasa, Dar es Salaam, Jabuuti qayb ka mida Berberi hadda kadib soo marayaan. Marka arrinkaasi dee Jabuuti oo iyadu ujeedkeedu ahaa wixii Boosaaso iyo Garacad iyo Kismaayo iyo Muqdisho iyo Berbera u socdaba inay iyada soo maraan ay ahayd, hadda Berberuu shiftigu soo wareegaya. Iyada laftarkeeduna iminka waa waxyaabahan tabade in shaqaalihii rasmiga ahaa safaaradda Jabuuti ay in labadii cisho ugu dambeysay ama almost maanta marka ku daro saddexdii cisho ugu dambeeyey, berin subax marka lagu saddexdii cisho ugu dambeeyey ay noqonayaan inay ka maqan yihiin xafiiskoodii. Marka tallaabooyinkaas dee iyaguna waa socdaan oo dee loo xiran maayo Jabuuti sidaan maxay naho dee tartanku suquu soconaya. Dee Ismaaciilna fursadda markuu helo, tiimkeena kale fursadda markay helaan, Somaliland, Muqdisho xitaa hadday iyadna laftirkeedu fursad yeesho oo hadda shirkad Turkiya la rabaa in Hobyo in dawaaban yaabanahayba awal dekedaha 30 sano iyo 50 sano iyo baa la keenayay, in 100 sanaa la sheegaya iyo 80 sanaa la isku hayaa baa liigu shirkad Turkiya oo Soomaaliya inuu bal 80 nooga dhiga bay leedahay. Turkiguna 100 sano buu leeyahay. Lacagta la gelinaya xitaa ma badna sida laga sheegay, waa lacag u dhaxaysa in 50 ilaa 70 ilaa 80 milyan lacag u dhaxaysa wey waxa la gelinayay. Arrinkaasaan la iska waana shirkad Turkiya. Markaa ma shirkadda gacanta ku haysa Dekeda Muqdisho ama shirkad kalaa weli ma cadda oo Hobyo. Marka hadduu dee Xasan tiimkaasna chance helaan iyaga laftirkooda ee Hobyo waxaa loo tagayaa Godaybaa, maadaama imika gaaskii Goday la keenay oo shidaalka iyo gaaskii uu Goday yahay, fursadda badbataa kaba dhawaataanba su'aala oo halkan dee Feerfeer mustaxiil, Allah mustacbilad weyn, Feerfeer mustaxiil, halkaa Qalaafi Guday halkaa maad dee idinku noqota. Dee ayaga su-aasha la isweydiinaya waxay tahay dee marin qanacsi iyo marin qanacsi waa in actorkiisa la yaqaanaa. Marinka qanacsi ma marinka marka ereyada Al-Shabaab baa joogta, in beelihii baa jooga, oo dee Shilaabo waxyaabihii ka dhacay weynu ognahay iyo dagaalada ay ka jiray muddooyinkii ugu dambeeyey in Galmudug iyo weli nidaamka federaalka saldhigan iyo Puntland oo eriyada qayb ka mid oo dee Garacad iyo Hobyo inta u dhexaysa laftirkeedii waa laysku hayaa, oo Hobyo maadaama ay iyada laftirkeedu halkeebay raacaysa ama Mudugba maxaa kana Mudug ma waxay ka tirsan tahay Puntland, ma halkan Galmudug bay ka tirsan tahay laftirkeedu weli waa caqabadaha aan la xalin. Marka maadaama marinkii aanu xasiloonayn suurtagalnimadu dee cidda halka imika lacag isa gelinaysaa waa cid aan ka fikirayn. Sababtaa markaad investment samaynaysa laba shay baa muhiima. Iyo shayga koowaad waa return on investment, oo nin kastoo lacag haystaa markuu meel lacag gelinayo, lacagtaydan markaan meel gelinayo investmentkan intee lag biyo soo noqonaysa. Sababta hadda lacagtayda haddii kale man account ka haysto, haddii 20 sano dabeed ii dhalayso, demi akoonkaaba iigu jirtoon markale fursad taa ka badan raasida buu qofku isweydiinaya oo ninka qanacsiga saas oo fikra. Beneficial strategy-na waa muhiim oo meeshan aad maalgelinaysa istiraatiijiyad caynkeeya bay mustaqbalka leedahay oo ay Allahu mustacaana ku taranto kuna tamariso. Tarantii iyo tamarintiiba labadaba dee inay sii jiri karto hadha sustainability-giiba in laga fikirayay sustainability-ga intee lag bay tarmaysaa iyadna dee tamarta kasoko ay kusii jiri karta intee lag bay tarmaysaa. Labadaashiiba Turkigu waa sababta 100 sano iyo sababta uga fikiraya iyo 80 sano ee arrinkii 30 sano iyo 50-kii sano la iskala tegay waxa weeye intee in lag bay ku xasilaysaana inay talada Allahu mustacaana ku darsadeen. Markaa tartanka dekeduhu sidaasuu isagu u jiraa.
Oo dee Xasankii Lukaya diidanaa waa kaa Hobyaba iminka Turki dee 80 saniyo wax ku wareejinaya. Dadku way la yaabi jireen berigan, oran jireen waa ninkan Xasan Hobyuu u socdaa oo Soomaalida wuxuu ka dhaandhicinaya inuu danta reerkiisa ummadda Allahu mustacaana ayay uga dhiga dan Soomaaliyeed. Wixii dawakaasoo hadda banaanka ay ximaada Xasan maanta haddii lalaa xitaa Luqaya tolka halkaa degan maal gashanaya, waan hubin kusoo jeesanaya, waan hubaa xitaa haddii la war tolka halkaa degan baa maal gashanaya, sababta isagu wuxuu leeyahay inuu dekada dheeriga soo biiraysa in Soomaaliya leedahay Hobyuun ha noqoto oo tartanka saad ugu biirto, sababta haddii halkan soo biirto dee eeg waxay isku dhawaanaya wax kalema xaggan loo diiday. Saddexdan dekedood is camiri doonaa, ama Bulaxaad dekad ha laga dhiso, Luqaya ha laga dhiso, Sayida ha laga dhiso, Mayr ha laga dhiso, Xiis ha laga dhiso, Karin ha laga dhiso, Laaso way uga dhowdahay dekad kale oo dhan. Laambidan Allahu mustacaanayay isku expresswayga isku xidha Jabuuti iyo Diridhabo, oo imika Diridhabo iyo Ma-aysa ay socdaan, Weel Banku $760 isna ku maalgeliyo, shaqadeedii ay socoto. Imika Hurse inuu gaaraan badinaya, halkana uu ka socdaa, halka inuu Hurse gaaray waan badinaya, halka kalena Ma-aysu ka imanaya, ma garanayo inta uu soo gaaray oo shaqadiisu Allahu mustacaana ay socoto. Marka micnaheedu waxa weeye hadduu mar Ma-aysa iyo Diridhaba iyo Jabuuti oo diyaara, kan kalena Mataaxiruu soo marayey, Mataaxiruu kusoo dhawaabaan u badinaya markii ugu dambeysay inuu soo gaaro waa suuragal, oo wuxuu kasoo baxayay Adiis Aadamiya Naasiriyadu soo dhaafay Mataaxiru markaa kusoo socday. Mataaharo markaa soo gaaray, inta dhiman waa Mataaharo iyo Ma aysuun in expressway laga dhigo. Marka dee jidkaasi expresswaygu waxa weeye waa jid loogu talagalay inay afar gaariyo saas iyo afar gaariyo saas isku wareegaan, marka ganacsi weyn inuu maro oo dee dhowr dekadooda. Marka Lughaya fursadaas iyadu in dekedaha kale oo dhan uga dhow yahay. Dee halkaana marka Hawaas la gaaro, Allahu mustacaan ayahay, jidkii tareenka oo imika 93% dhammaystiran oo Hawaasa iyo Kombolcha isku xidhay halkaa Maxaalada ka tegayay, iyo dee kii laamiday halkan ku beerayay iyo soo sheegay isna hadda ku xidhayay, wuxuu ku xidhmayaa tani waa Awaash Hawaasadii kale Siidaamada ayuu ku xidhmayaa. Waa ka halkan Moojo iyo halkan qoladii ay degi jireen, qoladii berigii oran jirtay Gadabuursi baan nahe iyo soo sheeg wargabooso sheeg qoladii berigii ugaaska casuumtay. Silta miyay ahaa siltada Diiga marka de Moojo laga baxa silsadii baa loo galaya, waata Siwaay iyo loo galayo, Allahu mustacaan, meelihii harooyinkooga ahaa sidaasaa loo laabayaayo, halkaasaa laga aadayaa qoladii Siidaamada ahayd.
Silta Guraagada.
Jidkaasna markii ugu dambeysay 2022 kala badh buu marayay. Hadda dee wax badan in laga qabtay waa marka fursadahaasoo dhan ba iyadu haya ku xidhan oo dee berigii 2022gii meelaha la rabay in commitmentkii ahaa kuwa bixin qoryo commitment ah waxaa la siinayaa Muuse aqoonsi iyo commitment in Berbera la isticmaali doono. Marka alaabta waxay in Berbere laga soo qaado, Moojo la dhigo, Moojo marka la dhigo Itoobiyada halkaa Hawaaso oo dhan, Hawaasadaas dhe, Arba Aminji dhe, Gambeelada dhe, ilaa halkaa Duway soo sababta jidkaasa soo Suudaan taga, jidkaasa soo Suudaan aada. Qorshuhu sidaas ah. Waa tii haddaad xasuutaan Muuse waa kii isagii Cabdikariix Nuugi iyo Hawaase tegi jireen, caasimada shucuubta koonfureed Siidaamada markay Addis Ababa ka tegeen waa kuwii halkaa tegi jiray. Ujeedkuna arrinkaas ahayd. Marka Lughaye iyadu marinkaa fursadiisa ayaabay haysataa, laakiinse dee dekedihii kale dee Berberana waa tin jidka Berbera Corridor ba iyadna fursadiisu taallaa, inkastoo inka biriishadii iyo maalintii dhigto safarkii madaxweynaha laga wada hadlay iyo wadada Wajaale iyadu gebigeeda in dib loogu noqdaa. Wadada Wajaale 2 sano kadib sidii usii jirtaa waa aragtaa 2 xilli roobaadda dambe hadduu da'a sidii jiritaankeeda ama raandiiskeeda waa aad buu yaryahay, oo qaabka loo dhisay iyo biyomareenadeeda wax ka khaldameen. Marka wadadiiba gebigeeda waa fuuqfuuqday. Marka iminka in labadaa shayba loo cusboonaysiiyo, dee Berberina fursadaasay haysataa. Marka dekedaha kale wax lagaga fursad badan yahay, de marka haddii halkan waxay ka dhisanto fursadaasi uga dhawaanta suuqaasi Hobyo iyo dekedihii halkaa koonfurta sii xigay ay ka xiraysaayo goobtaasi Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkiisa. Dee Xasan Sheekh Maxamuud uu odhan maayo ee haban janlays gareeye geesiyaasha daarooda arrinkaa ka hadli jiray meelaha maajirin marka laga reebo tiimka iyagu Kismaayo reerkooga ay isxigaan ee Kenya jooga marka laga reebo, dee reer Puntland iyo arrinkaa iyo reer Hirshabeelle iyo waxaan jeedaa reer Koonfur Galbeed kumaynaan arki jiray arrinkaa iyo buuqa cideeda arrinkaa jeer ka hadli jirtay Cabdiraxmaan Shukuur iyo Caynte iyo tiimkaasunbay Allah mustacaana ahaayeen, iyo in xukuumadooda Dhinacun kaga jirtay. Marka arrimuhu adu halkaasay marayaan. Dee safarka madaxweynahana waynu sugaynaa iyo arrinkaa Ceergaa marka uu Allahu mustacaana soo dhammaado, next steps iyagu waa guulo waaweyn oo la sugayo. Dee raalli hada wada ku dheereeyey dhammaantiin. Salaam, asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan ow, dhib ma lehe. Qaysow, su'aal, dhowr su'aalood baan yaro doonaya inaan yaro weydiiyo Cabdiraxmaan, haddaad nooga jawaabi kartid. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, madaxweynuhu habeenadan waa kii kulanada sameeyey ilaa maalmahan adu labadii cisho u dambeysay. Maantana warkii ka soo baxay waynu maqlaynay. Marka arrinka Maraykanka marka laga tago, arrinkan kale ah ambiilkii uu u qoray 100 iyo dhowr iyo sagaashanka waddan uu u qoray, uu sheegayay madaxweynuhu muddooyinkii u dambeeyey, jawaabaha ka soo baxay ayaan maqlaynaa. Marka bal arrinka haddii wax xogaad ka haysid ama ambasadorku uu ka hayo. Cabdiraxmaan u dhacay baaban u malaynayaa, ambasadorka baan u bedeli doonaa su'aasha. Su'aasha ambasador nooga jawaab. Su'aasha kale aan doonayay inaan ku weydiiyo, waxbana dee ha u sii dhaadhicin haddii xoga la ilaalinaya ay jiraan, laakiin si dulkaxaadisa un baad noogu sheegi. Su'aasha kale ee
Marka su'aasha nagu soo yara celi intaa yara imika intii aad Cabdiraxmaan weydiinaysa.
Ha. Ha, su'aashan aan ku weydii aan waxa weeyaan, waxaa la sheegayaa maaragtay wadamadii uu madaxweynuhu warqadda u diray
Waan waan maqlay su-aashaada.
ayaa Ayaa jawaabay.
Waxaan hoos ugu tegay codkaaga googa iyo codkaaga imika sidii bay googa, laakiin su-aashaada waan maqlay.
Mid waa taa, midna waxa weeyaan Jabuuti la taliya iscasilowna arkayna dhowaan oo arrinka dastuurka uu bedelinayo waxaas ayaa dee iminka internal issueskaas ayuu ku jiraa Ismaaciil. Marka waxaan maqlay maalmihii dhoweed ee uu tegey shirkii Qaramada Midoobay, isaga iyo Xasanba waa lasoo canaantay baan maqlay. Waa rumor, waa warar dee iska aanan u hayn xaqiijin. Marka waxaan maqlay Maraykanka markay tegeen isaga iyo Xasanba, Ismaaciil laftiisu Trump uu gaari kari waayey, deg degna wuu u soo laabtay. Marka bal su'aashaasna insha Allah haddii aad wax xoog ka haysaan waad nooga jawaabi doontaan.
Mahadsanta abwaana, mahadsanta.
Arrinka shirkii maray kulankii waxa weeye xasidada wasaaradaha qorsheynta aad ka heli kartaan. Somaliland meelna kagama ay soo dirin. Awal Somaliland kusoo diri jireen, Somaliland meelna kagama ay soo dirin. Wasaaradda maaliyadda kamid ah xitaa laftarkeedu riboodadii ugu dambeeyey iyo safiyadii ugu dambeeyey arrimaha maaliyadda ka qoreysay. Somaliland meelna iyada laftarkeeda lagagama soo dirin. Marka taasi waa taa. Tan kale ahayd dee waa tii iyadu dee warkaasi uu bannaan ku yaalaa madaxtooyada kulankii warbaahinta maanta ay la yeesheen wasiirka warfaafinta, madaxtooyada iyo qorsheynta ayayba qayb ka ahayd in loo sheegay in 193-kii dalal kamidi oo dee dunida ku kala yaallay inay soo jawaabeen. Kulankii madaxweyne culimada iyo uu la yeeshay siyaasiyiintana waa ka sheegay. Marka iyada laftirkeedana waynu eegi doonaa dee maalin dhow baa wuxuu caddaanayaana December waxay naga xigaa inta bishan ka hadhay iyo bisha kale. Marka kulamadaasna sidaasay u jireen, walaal.
Khayr insha Allah. Cabdiraxmaan ow, Ismaaciil isaga wax shirarkii Qaramada Midoobay isaga laftiisa deg deg buu usoo laabtaan maqlay. Marka isaga laftiisa Trumpna uu la kulmi kari waayey. Marka isaga laftiisa canaan baa ku dhacday baan maqlay, oo adigu waxba wararna waa loo sheegay xoogo oo waxaa la yidhi gobolkan xasarada ka abuuraya wax saas. Marka bal arrinka haddii waxay ka jiraan.
No, xogtaa ma hayo, waynu soo baari. Laakiin Ismaaciil hadda isagu isagaaba ku sugan daarinkaad sheegaysa oo kaa yarkii islaanta Faransiiska ay dhashay, isagu dee reer Jabuuti, laakiin sa ahaa waa kii elatarihiisa ahaa, waa kii dee iscasilaybo, waa kii wararna warbaahinta la wadaagay oo Ismaaciil isaga imika arrimaha ku dhex jiro sidii eriyada joogo u xasiloon lahayd gogosha ku fadhiya xasiloonadeedii. Ismaaciil taa inuu ka shaqeeyo baa imika horta isaga wax weyn oo ah. Waxa kale waxa wuxuu jamhuurka isaga jeedinayo.
Waxaan filayaa waa Cabdisaaqo, waxaan filayaa su-aashii waa lagaga jawaabay. In yaroo heads up un baan idin sii siinaya. Waxa weeye Sida Cabdiraxmaan ba sheegay, aqoonyahanku sheegay, briefing badan baa uu madaxweynuhu iyo xukuumaddu samaysay. Sidii madaxweynuhu maanta khudbada ku sheegayna iyo mar hore uu ku sheegayna, jawaabihii dalalkii uu madaxweynuhu diblomaasiyan loo xidhiiray, qaar baa ka soo jawaabay, qaar kalena waxaa la rajeynaya inay soo jawaabaan. Madaxweynuhuna wuxuu jecel yahay oo uu doorbidayaa inuu dowlad kasta oo jawaabtay inuu aanu u dirin wasiire ee uu isagu u tago. Runtii arrinkaasina waxay tusaysaa, maxaa la yidhahdaa, appreciationka iyo dee abaalka aynu dalalka u qabno. Marka safaro aada u fara badan oo waxaan filayaa kii Xasan Sheekh kuwo ka badan buu madaxweynaha iyo tiimkiisaba sugaya. Waxaa kaloo idiin sheegayaa horta wadamada ka sokow inaga qadiyadeena war runtii meesha ugu weyn hadda ee wax walba iska bedeleen waa danaha Maraykanka. Maraykanku dalka Somaliland hadda aad iyo aad buu u xiiseynaya, xiisihiisa yacni maaha xiiso ficilna ku jiro ayuu bilaabay. Marka dowladda Maraykanku dalkeena hadda aad bay u joogtaa. Khadamaad badan oo runtii hadda waaweyn oo security ka mid yahana way qabatay oo way ku guda jirtaa, way qabataa. Aadna runtii way u ilaalisaa, maxaa la yidhaahdaa, hadday noqoto security iyo maxaa la yidhahdaa informationba. Marka arrinkaas runtii wuu jiraa, dalkana maaragtay gudihiisa waa laga dareemayaa.
Midaysan aynu waxa weeye wada duullo igala shaqeeya bui. Marka niyow aad ba wallahi dalku waxa weeye nabadaasu ku caanamaalay. Tiina imika waxa weye waxaad moodaa inay dib u soo noqoto dadki hamuuntoodii iyo waxa weye jacaylkoodii waxa weye soo noqotay. Marka de guul weyn baan rajaynaynaa oo waxa weeye farxad bay ahayd runtii. Dalkii oo dhan waxa weeye waxgaradkii iyo aqoonyahankii iyo waxa weye salaadiintii oo dhanna waxa weeye dalkan cagaha u soo taagay dhammaantood. Caawa siday u dhan yihiin waxay ku sugan yihiin reerka doonaan ha ahaadana waxay ku sugan yihiin caawa gobolka Sanaag bay ku sugan yihiin. Runtii guul weyn baa da muuqata, gacmaha las haystaa. Waxaan rajaynayaa in himilooyinkii inta badan aynu soo doonaynay, aynu doonaynay dalkan inuu noqdo dalka ugu qanisan uguna horumarsan, in waxa weeye iminka de ay garwaaqsadaan dalalka adduunka oo caawa waxa weeye hadda in yar ka hor waxaan akhrinayay qoraal iyagana ka soo baxay madaxtooyada oo la shirtay warbaahintii dalka la shirtay baan iyadana qoraalkaasaan akhriyey. Iyaga si wacan baabay ugu sheegeen in dalal badani ay dhowaan ku dhawaaqayaan aqoonsiga Somaliland oo waxa weeye ay ka soo jawaabeen. Marka arrimahana caawa kor waabay ka saafeen oo madaxtooyadu waabay sheegtay. Marka niyo guul weyn baan rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan rajaynayaa inuu waxa weeye himilada shacabkeenu ay rabaan oo waxa weeye ah nabad iyo in waxa weeye dalkan uu noqdo dal waxa weeye dal ka muuqda adduunka oo waxa weeye noqda dalka ka bidhaamaya Afrikana waxa weye rajaynayna. Marka muhiimadda waa in gacmaha isqabsano, danta aynu ka wada shaqayno. Dadku waxa weeye dhaliisha waa khasab weeye, haddii aan waxba la dhalin waxba hagaagi maayo. Marka wixii muuqda waxa weeye ee khaldamana waxa weye xukuumadda iyadoo la midaysan yahay lagu dhaliilo waa iyadana waa loo baahaya. Marka runtii farxad weyn baa maanta iyo rayrayn weyn baa muuqata. Marka dee Allah inagu wado. Waxaa muuqata inaynu jidkii horumarka iyo wanaagga aynu qaadnay. Marka Ilaahay noo rumeeyo. Marka aad baan idin salaamayaa, Qaysi, Gaboose, Gaarabidhaan, ambasadoorka, dhammaantiin.
Ah,
Salaamu calaykum.
waa mahadsant, waa mahadsant. Gaboosowgaa soo dhawow.
Waan dhowahay, waan salaamayaa. Raalli noqda intaa gacanta taagtay inaan iga boobto. Waxaan rajeynayaa inuu codkayga idin soo gaarayo. Waan mid mid baan dee idinma wada salaami karaya. Horta kulli waa idin wada salaamay intaan halka sii wada joognay iyo inta kale inoo soo biirtay. Odax Gaarabildaan, ambasadoorka Xamsaani, Mujaahid, kulli waa idin wada salaamaya. Cabdiweli. Niyo salaan kadib wax yar baan anigoo odhan lahaa. Wax badan ma yidhaahdeen. Dee maanta waxa weeyaan quruxda iyo wanaagga iyo waxa weeyaan meesha wixii wacdarihii ka dhacay waynu arkaynay. Nabadeyn uun ma ahayn, waxay ahayd hawlo kale oo badan oo guulo ah baa la socday. Waxa weeyaan oo istiraatiijiyad amniya oo dowlad fidina Oo waxa weeyaan dadka ina la isku keeno mideyntii dadka Somaliland. Marka wax qurux badan oo hadhow talo mustaqbalkana wax ka tari doonaba meeshaasi ka dhacay. Waxaanan Ilaahay u rajaynaynaa inuu mid midhadho la noqdo, inta kale ka maqana kusoo biiraan. Wax intii dee ka hawl gashay ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo odayaasha kaleba, inay iyakuna waxa weeyaan ay dee abaalkooga Ilaahay mid khayr qabo uga dhigo. Waxa keliya tan anigu ku dari lahaa niyow maanta dee cid kaste ayaa quusatay galbeed, ciddii wax ka rajaynaysay iyo bari ciddii wax ka wadayba waxa weeyaan maanta waa korkoogaad ka arkaysaa, dhafoorkaad ka garanaysaa moogta hawsha taala, dhafoorkaad ka garanaysaa. Inankana dee dhafoorkay naga muuqataa. Waxaan bogaadin lahaa un anigu mucaaradada taban dee wax saxaysa, waxa weeyaan dalka lala daba joogo. Wax badan baa khaldan, khaladkaasna waxa keenaya waa cusaybka iyo bilowga iyo xaaladaha iminka aynu ku jirno, xaalado inagu cusuba. Intii madaxweyneyaal ee xukuumadood ee ka horreeyey xukuumaddan iminka jirta, dee waxa weeyaan xaalad iska degan oo waxa weeyaan ta adduunkuna degan tahay, ta mandaqada iyo deegaankuna degan yihiin ayay la kala wareegi jireen. Laakiin waxay nagu soo hagaagtay xilli uu dalkuna kacsan yahay, mandaqada deriskeenuna ay kacsan tahay. Marka taana in indhaha lagu hayo iyo tiimkan cusub qaarkood waxaad odhanaysaa tiimka xukuumadda iska daa waxa weeyaan siyaasadee waxa weeye xilba iyo mas'uuliyadba imika uga horeysa. Marka lama wada sixi karayo, lama wada gaari karayo. Marka mucaaradada toosan aad iyo aad bay u fiican tahay, waxna waa lagu sixi karaa, iyadaaba ka fiican baba dadka xilka haya oo wax badan baa lagu sixi karaa. Waxaa kaloo jirtaa waxa weeyaan dee Garabildhaan oo kale tusaalada oo inoogu filan, mucaarad ha alamiteeyo, mucaaradka ugu fog ha noqdo, laakiin wixii wanaagsan wakaa maanta dee shalay tolena guushii Itoobiya aynu kasoo hoynay, xukuumadda kula timid dee dadkii ugu horreeyey soo dhaweeyey buu ka mid ahaa. Maanta arrinta Sanaag wakaa soo dhaweeyey. Inaynu arrinta taas uun aynu noqonoba waxa weeyaan kulligeen inagu wada fiican. Waxaan kusoo gebagabeynayaa arrinta Sanaag iyo gobolka Awdal waxa weeyaan Somaliland meeshay ka dhaqaaqi doonto. Trump hadduu helayana labadaasuu ku imanaya. Haddii wax la qabanayona wax badan halkan kasii hordegi maayo, halkaasay ka qabsoomayaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Dalalka deriskeenuna meelaha ay aadka inoogu danaynayaan Soomaali ku dheernahayba waa labadaasaa ka mid ah. Arrintii Itoobiya ee imika madaxweynuhu ka yimiday, iyada laftirkeega war qurux badan oo waxa weeyaan guul u ah Somaliland baa kasoo bixi doona maalin dhow, taas waa la xaqiijiyey. Waxaanad ka dareemaysaa maanta qoraal ha ka samaysid baan islahaayo dadka ha kusoo jeedisid arrintaa waxa halkaa ka socda, laakiin de waxaa ka weyneed arrintan Ceere Gaabo iyo nabaddaa ka weyneed. Waxa weeyaan inkastoonan la hubin, laakiin safaaraddii Jabuuti ina la hakiyey ama dadkii ka tageen baa la sheegayaa, lama hubo. Waxa kale oo jirta madaxweynaha Xasan Sheekh ina dee maalintii Ciro uu madaxweynuhu saa uga soo noqday inuu soo dhejiyey isaguna inuu Laascaano tegayo. Marka arrimaha halkaa kasoo baxayay baa waxa weeyaan mandaqada laftirkeegu wax aanay jeclaysanayn ay u eegyihiin, inakana guul bay noo tahay. Marka Ethiopia iyo dalal badan oo adduunka one Somali policy ku wareersanaa waxay ku khasbanaanayaan inay Somaliland oo factiona oo on the ground joogta oo wax badan ay isweydaarsan karaan iyo Soomaaliya oo waxa weeyaan dowlad waraaqad ku taala ah inay kala doortaan. Wadano badan baa imika already decisionkoogii gaadhay, kuwa deris iyo kuwa kaleba ay ku jiraan. Marka insha Allah maalmaha dhow baynu arki doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baa idiin salaamay. Waan dheereeyaan malaynaya, waan ka baxaya, waan idin salaamaya.
Aad baa umahadsantahay ogaas, aad baa umahadsantahay. Aba ninkaa Mujaahid baan soo dhaweynaya sana Cabdi Ambasador Cabdi Ismaaciil baan ku xijisiinaya. Mujaahid, soo dhow.
Ah, adeer Qeysow, adiga iyo Gaboose iyo Ambassador Cabdi iyo Qodax iyo dhammaantiinba Allah idin barakeeyo. Spacekiinani waa space shidan, waanan idinku hambalyeynayaa.
Ama lagu maqlay? Ma joogtaa imika aniga gacanta Ha
Muud baa saartay, muud muud ka qaad.
Dee muud baa saarteen.
gacanta Ha gacanta igaga dhacday, gacanta igaga dhacday.
Muud Raalli ah, waxba ma laha, waxba ma laha, waan ku noqday.
Aad baan idin bogaadinayaa, waana ku mahadsan tihiin. Spacekiinan anigu hore umaan soo gelin, laakiin space waxaan u arkayaa inuu yahay top space. Waanan jeclaystay. Waxa qureen u soo galay waxa weeye inaan farxadda idinkala qayb galo maanta guusha ay Somaliland gaadhay ee ay dowladdeeni samaysay, waajibkaa wanaagsan ee ka soo baxday. Anigoo markii hore ka naxsanaay oo lahaa nidaamkan malaha sidaa u socdee salaadiintan iyo waxaan loo yeedhayay iyo aanan markayga hore islahaa waan saluugsanaaye malaha wax shaqaynaya maaha, laakiin hadda waxay ila eg tahay, waayo shicibkii Somaliland deganaa baan arkayaa oo aaminsan hogaamiye dhaqameedyada, oo arrintii waxay noqotay dowladnimadiiba waxa gacanta loo geliyey salaadiin iyo cuqaal iyo garaade iyo dad maaragtay ayaa gacanta loo geliyey. Shicibkii baana sidaa maaragtay inoo jeediyey si ay u dhacdayba. Kolka dee dadkii aynu doorannay iyo haddii ay gacmaha isqabsadeen, maxaa la yidhaahdaa, nimanka hogaamiye dhaqameedyada ah, maantana qoladii galbeedka iyo qoladii bariga meel la wada fadhiisiiyey, beeshii dhexena uu madaxweynuhu ka tirsan yahu dadkiisiina wato, dabeedna guul lagu gaadhay, lana endorse gareeyey oo xagga Puntlandna laga helay endorsement. Anigu taa waxaan u arkaa step up inaynu guul gaadhnay. Allaha barakeeyo, halkaa ka sii wadaan leeyahay. Idinkuna waa ku mahadsantihiin wararka caynkaasoo kalaa inaad soo gudbisaan. Xaggan e fiisaha problemkan yare inaga haystaana insha Allah wuu hagaagi doonaa, waa laga waxbaa laga qaban doonaa. Waxaanan ku guubaabin lahaa dadka ay ku dhacday ee e fiisa Soomaaliya lagu xidhay, xafiiska Hargeysa ku yaalla ee ay Fly Dubai leedahay, xafiiskaa maxkamad ha geeyaan, xafiiskaa ha yidhaahdaan qalad baa naga gasheen, waddan aanaan shaqo ku lahayn baa nagu xukunteen inaanu fiise ka doonano annagoo waddan kale u soconna. Marka anigu taasaan ku guubaabin lahaa dadkay ku dhacday. Haddaan dadkaa ka mid ahaan lahaana maanta xafiiska maxkamadda Hargeysa ayaan ka ashkatayn lahaa oon odhan lahaa xaqayga ha ii soo celiyaan, lacagta laga qaadayna qof walba waa inay dib ugu celiyaan, waa inaanay ka jaraan oo ay ka saaraan dadka ay ku xukumayaan markay Dubay ka soo baxayaan inay yidhaahdaan Soomaaliya fiise ka qaata. Dalka ay tegayaan ma aha Soomaaliya, waa dal la yidhahda Somaliland oo xora oo gobonimadiisii 26-kii Juun 1960-kii qaatay, oo xoog lagaga qaaday gobonimadiisii 30 sannadood xoog lagaga haystay, 10 sannadoodna ku dagaalamayey, sovereigntygiisiina soo ceshaday. Cidina aanay maanta ku qasbi karin, nin dibadda ka yimaadaana aanu ula iman karin anigaa ku xukmiya, anigaad iga tirsan tahay. Goonina umay go'ine, Soomaali weeye, waa waddan Soomaali ka tirsan oo Soomaali oo dhani ay og tahay inuu waddan Soomaaliyeed yahay, dadkeeduna Soomaali yihiin. Halkaa imika bariga ee Sanaag taa nabaddu ay ka dhacdayna waxa ku aasan odayaashii dadkaa Soomaaliyeed dhalay, intooda badan halkaasay ku aasan yihiin. Waana gobol taariikhi ah, waa gobol barakaysan, waa gobolka qura ee buuraha korkeeda dad dahab ka gurteen, cajaa'ibka ka dhacay iyo mucjisooyinka ka dhacaana uu wax lala yaaba yahay oon meel kale laga helin. Waa gobol durdur fara badan leh, waa gobol biyihiisu aanay yarayn, waa gobol cagaaran, waa gobol meel sare ku yaalla, waa gobol aan anigu aan u malaynayo gobolkaasi haddii la promote gareeyo inuu xagga tourismka iyo xagga xoolaha la dhaqaye la haysanayo ee livestocka iyo xagga, waana gobol ballaadhane, dad fara badan fara badan inuu ku filaanayo inay halkaasi wax ka qabsadaan, oo Ilaahay ha u barakeeye, kii uu imanaya inuu macdan ka baadho iyo kii uu imanaya inuu leydh ka sameeyo iyo kii uu imanaya inuu garoon diyaaradeed u hagaajiyo. Waddankaasi waa meesha ubacda u ah weeyaan, waa wadnaha waddanka Somaliland la yidhaahdo gobolkaasi. Intaasa waan idinku dheeraaday, iga raalli ahaada. Intaasaan u soo galay, waanaan idin guubaadinayaa, waan ka soo qayb geli doonaa spaceyadiina. Allah idin barakeeyo, waan soo celiyey microphone.
Xasan Galeed baa warkaa soo dhigay, akhriya oo soo dhigay
Adeer aad baad mahadsan tahay, adeer, aad baad mahadsan tahay. Waa maxay talay Ambasador Cabdi Ismaaciilow, soo dhawow. Niyo horta intaad maxay talay aan ku soo dhaweyn laandarna wuu igaga xogagaarsan yahay arrimaha bariga. Niyo waxa la yidhi Qoladii Solbury berigii uu Xamse imanayay foosta riixeen oo ah inuu Xamse xaggan imanayo, iyagu initiativeka uu ka yimi. Haddana foosto labaad bay ku riixeen Xasan Shiikho, waxaa la yidhi wuxuu imanaya Laascaanood oo initiativeka iyagaa lahaa. Maanta haddana xogtaas cid kalea bahisay, waxaa la yidhi ninka Xasan Sheikh wuxuu yidhi anigu Laascaanood maba odhan dee waan tegayaa. Xogtaa ma maqashay? Bal soo dhow Laadadha, waa hadduu meel kale ka soo maqlay isagaa xaqiijin doona haddii aan leedahay. Soo dhow Cabdi Ismaaciilow.
Haa, waan aad baan ku salaamayaa Mujaahid Cumar, aad baan u salaamayaa runtii. Meel wanaagsan buu dhigay, si wanaagsanna u hadlay. Aad baan adeer ku salaamayaa, Allah yacizak. Niyow, arrinka Xasan, intii aan ka warhayo, anigu hadda waxaan xog aan ku helaya inaanu imanaynin, in maaragtay cadaadis badan uu ka soo gaadhay gudaha iyo dabadaba. Marka u malayn maayo Xasan Sheekh inuu imanayo. Iyagu waxay isku dayeen inay weliba ku maxaa la dambabasaan barnaamijkii nabadda gobolka Sanaag oo ay ku soo beegaan maalinta uu madaxweynuhu maanta uu soo xidhay gogosha nabadda. Iyaguna waxay rabeen inay maaragtay ilaa shalay ilaa daraado kale inuu yimaado. Marka hawshaas runtii ma soconayso. Xasan Sheekh waddamada gacanta ku haya ay ka mid yihiin UK iyo Maraykankuba way u sheegeen. Wararkii aniga iga soo gaadhay madaxweynuhu safarkiisa markuu ku tegay meesha la yidhaahdo Ethiopia, isaga iyo Prime Minister Abiy ayaa briefingka noocaas oo kale ah laftiisa inuu Xasan Sheekh loo sheegay inaanu tegi karin gobolka ama gobolka Sool ama magaalada degmada Laascaanood. Marka intaas ayaa aniga soo gaadhgaadhay. Marka anigu dee ma qori karayn mana sheegi karayn, laakiin waxaad moodaa hadda in arrinkaasi uu fulay oo aanu imanaynin magaalada Laascaanood. Intaas oo ku haya.
Haa, waaba Landrow, soo dhow. Landrow, ma maqashay xogtaas? Waxaa la yidhi qoladii
Anigu waa maqlay.
Kaloo rabay waxaan kaloo rabay
Haa, ma Cabdi Ismaaciil kamaad bixin miyaa weli? Soo ku soo inaad
Ma waxaan ana hadalkii su'aashaadaasaan maaragtay runtii ku ilaaway, laakiin waxaan rabay inaan maaragtay sii xoojiyo arrimihii diblomaasiyadda. Madaxweynuhu hadda barnaamijkan gobolka Sanaag, sida Gaboosba sheegay, gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag waa istaraatiiji wey. Istaraatiijiyaddii madaxweynaha dowladda uu sameeyey maaragtay arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba way isku xidhnaayeen. Marka si meticulously ayuu runtii ayay maaragtay madaxweynuhu runtii marka la eego credit inaan ku siina ah inuu u fuliyey barnaamijkii nabadeynta, barnaamijkii maaragtay isukeenka, barnaamijkii maxaa la yidhaha istaraatiijiyadda arrimaha dibadda. Siduu isba maanta sheegay, wuxuu sheegay in wadamadii uu la hadlay inay soo jawaabeen. Marka madaxweynuhu hadda wuxuu u jihaysanayaa safaro badan oo ay istaxan oo maaragtay qaaradda Africa, Middle Eastka iyo Europe iyo Americaba ah ayuu tegayaa. Wuxuuna u tegayaa wadamadii maaragtay wadan kasta uu tegaya wadamadii soo jawaabay weeye. Marka saasaynu u fahmaynaa wadamadii madaxweynaha u soo jawaabay ayuu u tegayaa. Marka detailkeeda insha Allahu kolley dowladda ayaa sii doon doonta. Dowladana madaxweynaha arrimaha dibadda gacanta isagaa runtii aada u maamula, mana sii daayo, mana warkan lama ogaado 24 hours ka hor mooyaane, lama maaragtay lama sheego. Laakiin safaradii hadda 10kii bilood ugu dambeysay uu qaatay, waxaa ugu muhiimsanaa ugu weynaa, iyadoo aynu ognahay arrimaha Mareykanka socda, waxaa ugu muhiimsanaa safarkii uu Imaaraadka ku tegey 17ka maalmood uu joogay madaxweynuhu. 17ka maalmoodba runtii shaqo diblomaasiyadeed ayuu hayay oo meeshaas kula kulmay, kulamo badan buu ku dhex sameeyey. Waxaana markaa qorshaysnayd inuu markuu saa ugu soo dego Hargeysa inuu tago meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Wuuna tegay Addis Ababa iyo safarka Dubayna aad bay isugu xidhnaayeen iyo maaragtay arrimaha ka socda Mareykankaba. Marka jawaabahaasna madaxweynuhu runtii xoogaa yar weyn ooga sii maaragtay iftiimiyey. Marka iyada iyo dowladda ayaynu runtii u daynaynaa inay maaragtay iyo madaxweynuhu markay doortaan inay waxyaabaha qaarkood sheegaan. Laakiin dadka warka madaxdiisa iyo maaragtay guulaha la soo gaadhay diblomaasiyadeed, madaxweynuhu iyo dowladduba hadda stakeholderska oo dhan sidii maalintii dhowtaan soo qoray, waxay ahayd waa lala kulmay axsaabta, waa la brief gareeyey.
Ganacsatada reer Somaliland intii ugu maaragtay la gaari karayay waa la gaadhsiiyey. Culimadiina waa la gaadhsiiyey. Salaadiintii dhaqankana way ogyihiin, way la socdaan. Waxaa kaloo hadda maaragtay la brief gareeyey oo aniga maanta qorshe u ahayd saxaafadda reer Somaliland. Marka dalku hadda dee wuxuu ku socdaa, maxaa la yidhaahdaa, istaraatiijiyad cusub. Marka in informationkii maaragtay uun jihada loo socda in maaragtay la isu yaro tilmaamo ayaa runtii dadku aada u doonayeen. Intaana maaragtay waa la gaadhsiiyey, laakiin xaaladda aynu ku jirno iyo gobolka aynu ku jirno sensitivity badan iyo xasaasiyad badan baa jirta. Marka inagoo waxba saraynin haddana dalku maaragtay waxa la abaskuul ismana mana wada joogaan maaragtay, waan iska warhayaa, war iskuma seegna. Marka dalku hadda waxaan odhan karnaa iskuma seegna, war iskuma seegna. Intaasaan ku daraya.
Aad ba mahadsantaha Ambassador Cabdi Ismaaciil. Ani Cabdiraxmaanna waa siinayaaye. Waniyow Landrow, waxaa la yidhi maxay ahayd tolay imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd foosta ay riixanayaan qolada Soolbari. Maxay ahayd tole markaa incredible source baa waxaa la yidhi la weydiiyey odaygaas, waxaa la yidhi xaggaa mada socotaa? Wuxuu yidhi war aniga maba odhanba xaggaasaan u socdaa. Warkaa ma maqash?
Wanaagga xogta Cabdi Sacad Ismaaciil sheegay weeyaan. Wararkan horta nimankan baa soo dhigay maalmihii ay maqleen suldaanka Warsangeli baa soo baxay, Cergaabo soo baxaya baygu keeneen oo dhaheen Xasan Sheekh baa calaamasaar ka soo qayb gelaya. Xoguna waxay sheegayaan Xasan hadda wuxuu baxayaa Jubbaland buu baxayaa. Waxay sheegayeen in maamulkan la dhaho Galmudug iyo Hirshabelle isku yeedhayo oo mar labaad ku noqonayo shirkii isagii de waxa weeyaan ninkii Axmed Madoobe maalinkii Etoobiya uu joogayna waxa arrimahaas kula hadlayey. Marka malaa dee waddadii buu ka soo geli waayey, islaa ka soo galay Etoobiya. Marka danta waxay ku kaliftay dee inuu mar labaad la heshiiyo waxa weeye Axmedoobe. Niyo Xasan waa ninkaa maanta Axmedoobe ka adkaaday weeyaan tamartiisu maaragtay. Dhibaatada inaguna soo gaadhsiinayaan waa meeshana banaanaatay. Laascaan markay banaanaatay buu jaanis ku helay maahane ninkaas tabar ma hayo. Marka umalayn maayo inuu meesha imanayo. Dadka Xamar joogana waxay leeyihiin wasiiradiis ku dhow Xasan nimankan wuxuu ku xidhay shuruud buu ku xidhay, uu yidhi haddaan rabta inaan ka soo qayb galo waxay calaamasaarka maxaabiista wax igu soo wareejiya. Dee una malayn maayo taas inay xitaa waxa weeyaan ka yeeleen nimankan maxaabiista waa isku ilaaliyaan maaragtay. Waa rajadooda ugu dambeysa maalinka maxaabiista ay soo wareejiyaan, maalinkii dee ay aaminsan yihiin iyagu waxa weeyaan meesha ka baxayaan. So u malayn maysa arrinkaas waxa weeye ay isu qabanayso. Marka waa waxaa aaminsan waa iska warar malaawaal hadda aaminsan xaqiiqatan. Mar haddii ergaa nabadii ka dhacday, dee bahashii ay wadeenay lahaayeen Xasan baa imanaya Laascaanoodna, dee waxa weeye man too elite too late runtii tahay ma taqaannaa. Oo hadda iyagu go'doon siyaasadeed waxa weeyaan ay dareemayaan oo dee Xasankii shalay kulli maalin baa ii sameynaya maanta dee siyaas ahaan halkuu joogo dee aanu arkayno dadkii ilaahay maamul la samaysan maanta dee Cergaab waxa weeye ay joogaan eliidkoodii iyo hoggaankoodii maaragtay. Marka warar madhiis runtii waa arkaa niyo arrinta maydiyahan dunyaan ka eri ka dhaho niyo horto Xukuumadda Somaliland dhaliilo badan runtii way leedahay oo dee golahooda wasiirada waxaan arkaynaa dee iska yihiin runtii finish, laakiin warbaahinta gacanta ku dhigeen oo warbaahintii shalay soo qoraysay arrimaha Puntland iyo Galmudug iyo Xasan Sheekh iyo aad moodi jirtay waxa weeyaan in hal dal laga wada hadlayo maaragtay. Yani iyagu yani waxay soo gudbin jireen mataqan warka xaqiiqda ee ka socda dalalka Soomaaliya ama MTV ha noqdo ama Honkeel TV ama Xasan Gallayd, waxay uga hadli jireen sidii iyagu dee madaxweyne u yahayba dadka halkaa jooga. Marka maanta meesha ka baxday waxaan arkaynaa dee warbaahin Somaliland oo markay Soomaaliya ka hadlayso oon arrimo foostiina gudbinaysa maaragtay ayay mas'uuliyiinta soo gudbiyeen. Marka laga yimaado inay dowladdii gacantii warbaahintii ku dhigtay oo runtii dee iska ayaan dara ah, laakiin haddana meel kale naga awdi meelo kale ma taqaannaa kale oo dee isku dhexyaaci warbaahinta Soomaaliya Soomaaliya baa horta meesha ka baxay. Marka space runtii waa space ka nabada weeyaan, waxba aanu dowladda waxa weeyaan ku fogaan maayo. Cabdiraxmaanna waa joogaa Gaboosna runtii nabadda si fiican buu isna dee waxbay uga hadlay. Aniga waxa guuli ah sida mataqaana nabadda uga hadlay waxa weeyaan Gaboos, taasa runtii aniga mataqaana aniga waxa weeyaan guuli ah. Cabdiraxmaanna waa joogaa. Marka anigu waxaan leeyahay nabaddan hanugu shaambadin, nabaddan shaambadan naga daayaa leedihiin. Dad baa reer Somaliland nabadda diidan, wallahi ma diidana. Qof maanta reer Somaliland nabadda wax weeyaan diidan ma jiro. Nabadda maanta cidda ka naxday waa kuwa go'doonka siyaasadeed runtii galay weeyaan ee beenta loo sheegayey iyo kuwii shalay cambuulada cunaye halkan ka dabaaldegaya maanta ma dabaaldegayaan. So taasaa astaan ugu filan in nabadda maanta Ceergaabo ka dhacday ay guul tahay oo suldaanka maanta Warsangeli waxa weeye inala joog Hogaankii waxa weeyaan gobolka Sanaag maanta halkaa waxa weeye uu joogo, maaragtay. Taas waxay ma taqaannaa guulna dadkii halkaa wadagay maanta nabad ay wada joogaan. Deegaankii lahaa reer Soom baa saaran maanta waxa weeyaan laga hadlayo mataqaanaayey horumar, laga hadlayo shirkada waxa weeye la maalgelinayo, maaragtay. Waa dadkiiniba maanta waxa weeyaan dee guul haysta. Marka waan ku farxaynaa baan leeyahay anigu. Waa bogaadinaynaa sawiro qiimalaha runtii meesha ka soo baxay. Hadda waxaa arkayay pageka Somaliland Archive oo sawiro waxa soo gudbinaya, sawiro taariikh runtii noqonaya, maaragtay. Suldaanka ugaaska waxa weeyaan Ugaas Cabdirashiid iyo Suldaan Siciid iyo madaxweynihii, saadinta kale waxa weeyaan Somaliland kuwooda ugu saameynta badan halka ay nabadda ka shaqeeya halka ay joogeen, sawiro taariikhi halka noqonaya. Sidoo kale waxaa arkayay sawir laga qaaday oo malinayaa berigii 1993 oo malinayaa, oo diyaarad ka soo degaya nin isna oday dhaqameed oo isna go'a cad buu xidhan yahay. Go'a cad waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Somaliland, uu xidhnaa buu isna waxa weeye xidhnaa. Marka si taas taariikh u noqotay bay tanada waxay taariikh u tahay. Ani waxaan sheegayaa oon dad baa jira dowladda taageero oo yani meel kasta waxay xumaan ka raadiya. Ani waxaan leeyahay Madaxweynaha Somaliland gogosha isagaa dhigay, nabadiina uu ku guuleystay maanta. So intaas waxa weeye runtii waxa weeye inaga filan. Dadka dadkii u arkayay mataqaanaayey nabadda in meel kale loo maro, iyagoo alba shacab bay iska ahaayeen, yani waxay gudbinayeen waa farin bahayd. Laakiin dowladdii nabadda dhigtay haddii maanta guul ay ka soo hoysay, waa hambalyo, maaragtay, waa hambalya leenahay. Meeshan waa la isku arkay maanta hogaankii Somaliland halkaas jooga runtii, haddii oday dhaqameed noqoto, haddii siyaasi noqoto, haddii dowlad noqoto, maaragtay, haddii bulshadii warbaahinta ay noqoto. Maanta Cergaa waa caasimadda Somaliland runtii, maxaan dhihi karaya halkaa waxa weeye ma taqaannaa iskugu yimid. Marka qof ka soo horjeedsanaya saameyn uu leeyahay waa iska yarba. Ani waxaan aaminsanahay guushii Somaliland bay tahay maanta nabadda Cergaa ka dhacday, ma taqaannaa. Mid kastoo rabay gobollada inuu kala qaybiyo oo Xasan Sheekh waxay u soo dhaweyna, maanta go'doon siyaasadda runta ku jira, maaragtay. Iyagu marna ma islahayn baasha halkaas waxa weeyaan ay gaaraysaa. Sidoo kale waxaa arkayay beesha Warsage waxaa lagu yidhi waa Cumar iyo Dubays, maaragtay. So Suldaan Cartan baa isna maanta runtii anigu aan bartay, aanan hore u aqoon. Haddii Cumar iyo Dubays ay joogaan marka waxa weeyaan waa dee Sanaag way isgaadhaa marka weeyaan. Baan aaminsan Sanaag majority 99% nabadeedii waa isgaadhay baan leeyahay anigu, maaragtay. Intaa yarna haddana madaxweynuhu dee wuxuu ku yidhi nabadii anaa hayuu ku yidhi gacanta maanta ku haya. Kalsooni buu ka haystaa bulshadii Somaliland madaxweynuhu ee gobollada deganaa, maaragtay, isagaa maanta hoggaanu ah. Marka qofkii nabad rada dee ha yimaado. Waana waxa weeyaan lagu daba fayshan yahay. Marka dowladnima runtii maanta muuqata baan aaminsan anigu gobolka ka soo baxday. Hambal yaalana ilmaadeeryaal yaa la joojiyay dacaayadan kooxanka dacaayada gudbiya waxay reer Somaliland baa nabad ka xanaaqay la joojiyaan leeyahay anigu. Waan ka soo shaqaynay, waa alxamdulilah, waa soo celiyay anigu saaxib Qaysow.